Istiqaamadu maxay tahay? Halkee ay ka bilaabmataa? Faa'iidooyinkeedu waa maxay? Sababaha lagu gaadhi karaa waa maxay? Afartaa qodob baynu isyar dul taagi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaa lagu faray, waddadaa mawla kuu jeexay uun hayso, adiga iyo inta macaaga rumaysay ee xaqa qaadatayba. Istiqaamadu waxa ay ka bilaabmataa qalbiga. Laba xubnood ayuu nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam inay udubdhaxaad u yihiin inuu ruuxu toosnaado oo if iyo aakhiro waddada saxan uu naftiisa ku soo dabaalo. Muxuu nebigu ugu soo koobay? Qul rabbiy allah huma istaqim. War waxaad tidhaahdaa Rabbigay waa Alle, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamin, kadibna toosnow. Istiqaamada, walaalayaal, iyo toosnaanta waxaa lagu helaa faa'iidooyin iyo thamaraad fara badan xagga adduunka iyo xagga aakhirada. Wa tacaala maalin kasta, salaad kasta, ragcad kasta Ilaahay weydiisano jala jalaaluh inuu Ilaahay inagu hanuuniyo jidka toosan. Istiqaamadu maxay tahay? Halkee ay ka bilaabmataa? Faa'iidooyinkeedu waa maxay? Sababaha lagu gaadhi karaa waa maxay? Afartaa qodob baynu isyar dul taagi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Istiqaamadu waa lusuumu addariiqi almustaqiim, waa waddada toosan ruuxu inuu ku toosnaado oo uu ku dadaalo inuu Ilaahay jala jalaaluhu raalligeliyo. Istiqaamada Sayidunaa Cumar Ibnu Lkhadaab wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yihi: waa an tastaqiima cala alamri wannahyi walaa taruuqa rawagaana athacaalib. Waa inaad ku toosnaato amarka iyo nahyiga, wuxuu Alla ku faray aada ku dadaasho, wuxuu Ilaahay kaa reebayna aada iska ilaaliso oo aanad u weecweecan oonad kolba dhinac ugu baydhin sida dacawga uu kolba dhinac ugu baydho, uu kolba dhinac ugu boodo. Toosnaantu waa taa, ayuu Sayid Cumar Ibnulkhadaab yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Istiqaamada noocaasiya Ilaahay nebiga Muxameda sala allahu calayhi wasalam wuu faray, muslimiintana si guud buu u wada faray. Aayaddii ugu culusayd ee nebiga ku soo degtay baa waxay ahayd: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. U toosnow sidaa lagu faray, waddadaa mawla kuu jeexay uun hayso, adiga iyo inta macaaga rumaysay ee xaqa qaadatayba. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subul, buu Ilaahay yidhi jala jalaaluh. Intuu inoo asteeyey, uu inoo cayimay jidkiisa wanaagsan oo laba qaabba uu inoogu asteeyey. Mar wuxuu inoogu asteeyey jidka wanaagsan ee toosan camaladiisa, marna wuxuu inoogu asteeyey dadka mara si aynu ugu dayanno. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Dadkii toosnaa Ilaahay wuu tilmaamay, waddadii toosnaydna Ilaahay wuu tilmaamo, wixii wanaagsan inaynu samayno, waxaa xunuu mawla inaga reebayna inaynu iska jirno. Kolkii waddadii toosnayd la inoo tilmaamay baa la yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, wa fii qiraa'atin waina hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Kaasi waa jidkaygii toosnaa ee raaca, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Istiqaamadu waa waxa lagu liibaano if iyo aakhiro. Istiqaamadu waxa ay ka bilaabmataa qalbiga. Laba xubnood ayuu nebigu sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam inay udubdhaxaad u yihiin inuu ruuxu toosnaado oo if iyo aakhiro waddada saxan uu naftiisa ku soo dabaalo. Labadaa xubnood, ka koowaad nebigu qalbiguu ka dhigay sala allahu alay wasalam, ka labaadna nebigu carabkuu ka dhigay. Laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbuhu, walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuhu. Ruux iimaankii ma toosma, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalame, ilaa qalbigiisu uu ka toosmo. Qalbigiisuna ma toosnaanayo ilaa carabkiisu uu ka toosnaado. Istiqaamadii markaa meesha koowaaday ka bilaabmatay qalbigay noqotay, waayo waa xubinta kaantaroosha Ee maamusha jidhka oo dhan maamusha, ee haddii ay hagaagto jidhkuna uu hagaagayo, waa mishiinka laga dirawaliyo jidhka kale oo dhan, xubnaha kale oo dhan. Haddii xubintaasi ay hagaagto, jidhka kale uu hagaagi. Haddii xubintaasi ay xumaatana, jidhka kalena uu xumaanayo. Waayo oo ruuxu ficilkan uu ku kacayo iyo hadalkan afkiisa ka soo baxayaay waa wax uurkiisa ku jira un. Waa kuwa Soomaalidu yidhaahda, waxa uurkaaga ku jiruu afku kaa xada. Kullu inaa'in bimaa fiihi yandaxu bay Carabtuna yidhahda. Shay waliba wuxuu dhididaa uun, weel waliba wuxuu dhididaayoo oogadiisa ka soo baxa uun waxa gudihiisa ku jira. Calashaan waxa uun adiga ficlan kaaga soo bixi kara ama afkaaga ka soo yeedhi karaay wuxuu noqonayaa uun qalbigaaga waxa ka guuxaya. Qalbigaagu hadduu nadiif noqdo oo uu saafi yahay oo aanu cuqdad lahayn, oonu xumaan lahayn, oonu shaki lahayn, oonu waswaas lahayn, uu Ilaahay ku xidhan yahay oo qalbigaagu uu yahay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi fayow kolkuu qalbigaagu yahay ayaa ficilkaaguna uu toosi kara. Qalbiga ruuxuna ma toosi karo ilaa carabkiisu uu tooso. Carabkiibaa isaguna halkaa yimidoo qalbiga dabadii isagaa sayid ahoo, haddii afkaagu uu hagaago xubnahaaga kalena way hagaagi doon. Maalinkii kasta ee waaberiyo xubnaha kale ee jirka oo dhani waxay u hoggaansamaan, buu Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, carabka. Markaasay la hadlaanay aroor kasta la dardaarmaano yidhaahdaan, waar carab yahow, Ilaahay nooga cabso, ittaqi illaaha fiina fainaka in istaqamta istaqamnaa wain icwajajta icwajajnaa. Carab yahow, Ilaahay nooga cabso, adigaanu kugu daba fayshannahay, haddaad toosto waanu toosi, haddaad qalloocatana waanu qalloocsan. Saxaabi la oran jiray Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga ku salli. Qofka mu'minkii markuu magaca nebiga maqlo salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, qalbigiisu waa inuu isbedelaa, carabkiisu waa inuu ku dhawaaqaa salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam bakhiilka bakhaylnimo aanay u dhinnayn wuxuu ku tilmaamay ruuxa magiciisa lagu ag xuso ee haddana ku salliyi waayo. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Maantana waa maalinkii jimcaha. Xalay jimcay ahayd, maantana waa jimci. Habeenka jimcaha iyo maalinka jimcaha nebigu wuxuu uhi sala Allahu calayhi wasalam, salligayga badiya buy. Salliga nebiguna waa naxariistii Rabbi oo aad albaabadeedii garaacday. Man sallaa calaya waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra. Hal mar ruuxa igu salliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10 jeer buu u naxariistaa, buu nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam. Naxariista Ilaahayna waa inuu Ilaahay mugdi oo dhan kaa saaro oo iftiin iyo nuur uu kuu saaro. Mugdi nololeed, mugdi fikri, mugdi maciishadeed, mugdi ma garanaysaaye dhinac un iyo hadduu ku haysto, ha waxaad kaga baxaysaa xuska Alle iyo salliga nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi, saxaabigaa la ohan jiray, ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayhi wasalam. Yaa rasuula Allah, xadithnii biamrin actasimu bihi. Rasuulkii Allow, waxaad ii sheegtaa shay aan qabsado, arrin mucdii diinta ah, dhuuxii diinta ah, meeshay arrintuba u dhimatay ah, oo aan ku dhagoon qabsado, nebi Allow ii sheeg. Wa fii riwaayatin, nebi Allow, diinta Islaamka waxaad iga tidhaahdaa ood iiga sheegtaa arrin aanan ruux adiga khayrkaa ah weydiinin oo aan ku go'o, oo su-aal dambe iyo cid dambe oon warsadoon idhaa diinta Islaamka ii sheeg ama nuxurkeeda ii sheeg aanan u baahan. Muxuu nebigu ugu soo koobay? Qul rabbiy Allah huma istaqim. War waxaad tidhaahdaa Rabbigay waa Alle, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamin, kadibna toosnow. Saxaabigii saxaabi maskax badan buu ahaaye, halkaa kumuu joogine, nebiga su-aal buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, waxa ugu badan eed iiga baqanaysaa, nebi Allo, waa maxay? Waddadaa istiqaamada iyo hayweygaa Rabbi uu jeexay.
Waxa ugu daran ee aad isleedahay Sufyaan wuu ka weecin karaa eed iiga baqanaysaay, aan iska ilaaliye, fayraska isoo geli kara iyo xarka isoo geli kara ee iga weecin kara waddada xaqii waa maxay? Nebigu wuxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam si practical u tusayoo, fa akhada bilisaani nafsihi huma qaala haada. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam carabkiisii buu sidaa u qabtay, kadibna wuxuu yidhi: kan ayaa ah waxa ugu badan ee aan kaaga cabsan. Idan carabkii wuxuu noqday shayga ugu daran ee inaga weecin kara waddadaa uu Ilaahay inoo jeexay. Hadal yar oo aad si fudud u tiri, maqaaxidan yaroo qiila waqaala, fadhi ku dirir iyo sheeko yar aad iska fadhiisatay, salaada ka hor ba aad istiri iskaga soo yar shaaxay oo hadal kugu soo yar duulduulay, ood iska yar dhegaysatay xantii iyo xumihii, ood adiguna laba eray ku dhex darsatay, oo labadaa eray aanad islahaynba meel weyn bay gaadhayaan ama dhib weyn bay ku gaadhsiinayaan, ayaa aakhiradaadana aad ku waayi karta, adduunyadaadana fadeexo iyo dhibaato iyo mushkilad aada mujtamaca usoo horseedo noqon kara. Waa kalimatan waaxida, kalimatan waaxida oo aanad islahayn waaba wax weyn oo wanaagsan oo dar alle dad intaad halkaa usoo martay aad ku tiri: walaalayaal, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, miyaydaan maqlin? Waa lainoo yeedhaya, liibaanteennii baa lainoogu yeedhaya, soo kaca aad ku tiri oo qalbigaaga ka soo baxday. Ilaan waxaa qalbiga ka soo baxaa qalbiga u dhaadhacee, oo qof halkaa iska fadhiyay oo iska saaqid ahaa qalbigiisa ku dhacday ayaa laga yaabaa inaad ku hesho raalli ahaanshaha Ilaahay oo abadiya, oo aad jannada ku dhaadhacdo. Ruuxuu Ilaahay ka raalli noqdaana wax u dhimani ma jiro, ruuxuu Ilaahay ka raalli noqdana dib Ilaahay uguma cadhoonayo. Wa ridwaanun min Allahi akbar. Marka carabku waxa weeyaan seef laba afleh. Waxaa suuragala si yaroo fudud inuu jannada kuu geliyo, waxaa suuragala si yaroo fudud inaad naar iyo halaag if iyo aakhiro ah aada ugu mutaysato. Istiqaamada, walaalayaal, iyo toosnaanta waxaa lagu helaa faa'iidooyin iyo thamaraad fara badan xagga adduunka iyo xagga aakhirada. Adduunka haddaynu ku horeyno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Ruuxa sameeya camal wanaagsan oo lab ah ama dhadig ah isagoo mu'min ah, xaqiiqdii walle waxaanu noolayn doonaa nolol wanaagsan. Ruuxaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday haddiiba uu toosnaado inuu Ilaahay jala jalaaluhu nooleeyo nolol wanaagsan. Maxay culimmadu ku fasireen? Waa xayaat alduma'niina walsacaada walsakiina, waa nolosha xasiloonida, waa nolosha qanaacada leh, waa nolosha qalbiga qabow, waa nolosha Ilaahay ku xidhan. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato, noloshaadan adduunyadaa toosaysa intaan aakhiraba la gaadhin, xataa arsaaqdaadaa badanaysa. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum. Wuxuu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala, haddii ay waddada xaqa ah ku toosnaadaan, waxaanu waraabin doonaa oonu samada ugaga soo shubi doonaa roob fara badan buu Ilahay yihi subxaanahu wa tacala. Raxamaadka samada ayaa soo daadanay, raxamaadka dhulka, barakaadka dhulka ayaa soo baxay haddii la toosnaado. Maxaa ina haysta innaga? Laba mushkiladoodba wayna haystaan: dad fara badan oo inaga mid oon toosnayn, iyo inteennii masaajidka ku soo xarootay oo intaa qalloocantay aan qabanayn. Haddaan la isqaban, doon baa la wada saaran yaho, waa la isla degaya. Waxaa loo baahan yahay in la isqabto oo wax la isku sheego. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaynu ummadaha kale kaga sarraynaa waa maxay? Alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Wixii reer Bani Israa'iil loo halaagay waa maxay? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Xumaha ay sameeyaan way isku daawan jireen. Hamoodin reer Bani Israa'iil marka la halaagayo ee kolba ciidan alle lagu sallidaayo ee kolba la qixinaayo ee kolba balaayo lagu ridaayo inay dhammaantood wada xumaayeen. Qaar badan oo iyaga ka midaa toosna, laakiinse intooda toosan intooda xun may qaban jirin. Wattaquu fitnatan Laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska jira buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, fitno iyo musiibo aan si gooniya ugu dhacaynin kuwa dembiga iyo dulmiga sameeyey oo qudhaata, ee haddii ay musiibadu timaado way camimaysaa kuwii dembiga sameeyey iyo kuwii kaleba. Liajli dalika nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam waa kii ku matalay ruuxa diinka alle ku taagan ee istiqaamada leh ee xuduudda alle ilaalinaya iyo ruuxaan ilaalinaynin laba qolo oo doon fuulay, oo qolana ay dabaqa sare fuushay, qolana ay dabaqa hoose fuuleen, oo qurituurkii qolaba ay dabaq heleen. Kadibna kuwii dabaqa hoose ay is yidhaahdeen uun mar maxaydun mar walood biyo doonaysaan kuwa dabaqa sare kasii maraysaan eed u dhibaysaan, maad aayaruun idinkaaba uga dhow biyihii, maad aayaruun halkan doonta daloolisaanoo aada loox ka fujisaanoo aada halkanba biyihii ka gaadhaan. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalame, haddii ay kuwa sare kuwa hoose ku daawadaan fujintaasi iyo jabintaasi doonta ay looxa ka fujinayaan ay daloolinayaan, dhammaantood way wada halaagsan, way wada degayaan. Mise dabaqa hoose unbaa degaya? May, doontu way wada degaysa haddii biyuhu ay soo galaan. Haddii laakiin ay qabtaan, labadooduba way badbaadi. Markaa ninka qaldan iyo ninka xumaha wada iyo ninka fisiqa ina soo gelinaya iyo ninka balaayada wada, haddii aynaan iska qaban, magaaladii way wada gubanaysa. Dumaniinada waxyaabaha waxaan leeyahay, istiqaamada waxyaabaha fiican ee lagu helo waxaa ka mid ah in ruuxa istiqaamada leh uu leeyahay bishaaro loogu bishaareeyey janno, bishaaro loogu bishaareeyey inaanu cabsi lahayn, oonu warwar lahayn, oonu dhib lahayn. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Bishaaradaasi waxay imanaysaa, ayay culimmadu yidhahdeen, saddex waqti. Kolka uu ruuxu sii dhimanayo, cinda almowt, malaa'ig baa u imanaysa, tatanazalu calayhim almalaa'ika, waxaanay ugu bishaaraynayaan anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waa marka xaaladdu ay ugu daran tahay ee qirinqiir aada joogto ee aada yaaban tahay ee sakaraatulmowtku uu ku hayo, marka bishaaraad helaysaa, naxdin iyo warwar malihid. Sidoo kale qabriga dhexdiisa, kolka godkaa cidhiidhiga allagu dhigo ee ehel iyo asxaabba ay kaa dareeraan, kolkaana malaa'igtu way kuu imanayaan, waxay kuugu bishaaraynayaan anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka saddexaadna waa cinda albacth, kolka suurta marka labaad uu Israafiil afuufo ee qubuurta laga soo kaco ee maxaan idhaahdaayey dadkii ay yaaban yihiin ee maxsharka qiyaamaha xaggiisa loo soo kaco, ayaa markaana malaa'igtu ay kuugu bishaarayn doonaan anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaan ku soo gebagabaynaynaa kelmadeennaasi sababaha lagu helo istiqaamada. Hadduu ruuxu is yidhaahdo istiqaamada if iyo aakhiraba waa lagu liibaanayaa, maxaa iigu sabab noqon kara? Waxa koowaad ee aada naftaada ku hanuunin karto eed ku hagi karto eed waddada xaqa ah ugu toosin kartaay waxa weeye inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, liannahu Ilaahay baa haya jala jalaaluhu hanuunka. Ihdina asiraata almustaqiim. Waa inaad saqda dhexe kacdo, waa inaad eedaanka iyo iqaamada dhexdeeda Ilaahay barido, sujuudda aad Ilaahay ku barido, salaada dabadeed khalfa asalawaati almaktuubaat. Waa waxyaabaha, waa goobaha ducada lagu aqbalo. Waqtiyada ducada la aqbalo ayaa waxaa ka mid ah salaada faralka ah kolka laga baxo kadib. Markaana inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada barido oo tidhaahdo: "Ilaahayow, naftaydii ma hanuunin kare, adigaa hanuunka ii haye, Allow ii hanuuni." Inaad waxyaabaha sababaha u noqonaya istiqaamada waxaa ka mid ah mujaahadatu nafsi, ruuxu inuu naftiisa la jihaado, uu la diriro, uu wanaagga ku soo dabaalo. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa dartayo nafahooga ula jihaadee ula dirira, waxaanu ku hanuunin doonaa wadooyinka iyaga, buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Lanahdiyannahum subulana. Markuu Ilaahay kaa arko qalbigaaga inaad dadaalayso ood salaaddii subax ku dadaalayso, ood soomkii isku dirqinayso, ood saacadda habeenkii ku buuxsanayso, ood xaaska ay kici leedahay, oo aad intaad macaasida iyo balwadda iyo maqaaxiyaha ka soo gu'i karto aad iska soo goynayso, ood kolba tallaabo qaadayso, ood nafta la daalaadhacayso, hadduu Ilaahay kaa arko, isagaa Ilaahay ku gacan qabanaya, isagaa Ilaahay ku hanuuninaya, isagaa Ilaahay ku hagaya. Waxaa adiga lagaa rabaa un in qalbigaaga uu Ilaahay ka arka danayn iyo dadaal aada xagga istiqaamada iyo xagga samaha u socotid ood ku dadaalaysa. Waxaa ka mid a sababaha qofku uu ku toosnaan karo inuu iska bedelo bii'ada ama asxaabta xunxun oo uu asxaab wanaagsan samaysto, oo uu dadka masaajidka ku xidhan saaxiib ka dhigto, oo dadkii qaylaada iyo dadkii fadhi ku-dirirka uu iskaga soo wareego. Almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxu wuxuu ku sugan yahay, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, saaxiibkii diintiisa, ee midkiin ha iska eego ruuxa uu la saaxiibayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna ha inoo dhaafo, dunuubtii waalidkan Ilaahay ha inoo dhaafo, khayrka adduunya khayrka aakhira Ilahay ha inoo jamciyo, sharka adduunya sharka aakhira Ilahay naga xifdiyo, kuwa waanada weeleeya ee dhegaysta ee ku dhaqma Ilaahay ha inaga dhigo. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wajazaakum allahu khayra.